Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta aan idinku haynaa, isla markaana idinku soo ururin doonaa. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan subscribe noo sar, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay Griezmann ama Grezo. Markaad fiirisid waxdarada isagu sameynayo xilciyaareedkan nadiga kubadda cagta Atletico, siday ugu guuleysatay inay kusoo celiso heerkiisii ugu fiicnaa uu lahaa waqtiyadiisii kahor intuusan ku biirin kooxda kubadda cagta Barcelona, waxay ahayd wax rahan ah, islamarkaana Simeone isagu uu ka doorbiday xidigo dhowra, bal wuxuu ka doorbiday xidiga cajiibka ee Joao Felix. Ma sahlana marka in rahankaas isagu Diego Simeone uu dhigto, kadibna uu isagu ku guuleysto. Markaasi dabcan nadiga kubadda cagta Atletico waa sax in sanadkan marka waxdare ay sameyneyso, in si tartiib tartiiba oo buuqla-aan ay soo socoto, in natiijooyinkooda bilowga xilciyaareedkan kadib iyagu ay soo wanaagsanaadeen. Yacni markaas ka horan waaba sheegay, waxaan yidhi inta markaad fiirisid xilciyaareedkan, waxaan saadaalinaya Atletico inay ka koobka ka dulqaadi doonto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Barcelona. Markaasi marka shaki badan ma jiro oo layaab badan ma jiro haddii Atletico aad aragtaan inay qaadayso. Laakiin markaan eegno Griezmann, mustawo wanaagsan buu isagu ku jiraa, xaalad qurux badan baad ka arkeysaa, wax badan buu sameynaya, dramatically unbelievable baad arkeysaa ninkan isagu inuu yahay. Yacni kama shakin karno shaqada quruxda badan isagu uu qabanayo Grezo. Waxaan dhihi karayaa warbaahinta o dhan ba waxay hadaleysaa Atletico iyo weliba suurtagalkeeda inay horyaalkii ku guuleystaan Atletico iyo mustawaha wanaagsan ee Griezmann isagu la sameynayo. Xitaa markaad fiirisay Cadena Ser, La Vanguardia oo Cataloniana, markaad digtay Mundo Deportivo, AS Madrid, intuba waxay ka wada hadlayaan dabcan nadiga kubadda cagta Atletico iyo sanadkan sida loo aamini karo. Marka la eego horyaalka Premier League waddankaas Ingiriiska, dabcan su-aalo badan baa ka imanaya: sidee bay noqon doonaa marka la eego, sidee bay markaa qaabka ugu dambeysa ee loo tartamaysa buu noqon doonaa? Tusaale, markaad fiirisid wargeysyada qaar, Express oo kale, waxay ka hadlaysaa suurtagalnimada in horyaal aan la arag isagu uu noqon doono xilciyaareedkan. Yani waxyaabaha yaabka le cajiibka waxaa kamid a in nadiga kubadda cagta United loo saadaalinaya kaalinta sideedaad. Yani yaa ka sara mari doona mataqaanaa? Brighton, Newcastle, Aston Villa, Tottenham. Liverpool saddexaad ay iman doonto, labaad Arsenal ay ku dhamaysan doonto, Man City iyadoo ay koowaad geli doonto. Almost saas baa markaasi ay noqonaysa, inkastoo hadda jadwalkan sida hadda uu yahay aan laga saadaalin karin oo hadda iska bilow sheekadu ay tahay, laakiin de wax walbadan baa isbedeli karaa marka la ego. Hadda waa sax kaalintay ku jirto United inay ku dhamaysanayso kama dhigna, laakiin saadaal ahaan warbaahintu waxay ka hadlaysaa in Brighton, Newcastle, Aston Villa meel dheer ay gaari karaan, bal ay ku dhamaysan karaan meel ka sarreysa nadiga kubadda cagta United iyo Chelsea. Macnaha Arsenal booskeeda labaad ma jabna baa laleeyahay. Sidoo kale ma jabna nadiga kubadda cagta ee Liverpool kaalinteeda Champions League. Sababta Liverpool loogu saadaalin laba arrin waayo: mustawaha kooxda kubadda cagta Liverpool waqtiyadii ugu dambeeya wanaagsanaa iyo xaaladda xidigaha kooxda oo markaasi mustawo weerarkeedu cajiiba. Marka Liverpool mushkiladda keliya ceebta ay qabto keliya waxa waaye difaaca. Marka oo koox hadda City oo kale hadday yeesho difaaciyin waa la burburinaya, laakiin sideeda kale Liverpool waa cajiib, waa koox dagaalamaysa, socon karta. Keliya hal guuldare ku dhacday, guuldaradii ku dhacday dood badan ay ka taagan tahay. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal oo kale waa tartamayaan, waa nadi cajiiba. Marka Arsenal waxay ku dhamaysan doontaa meelba ka sareysa Liverpool, dood kama taagna marka la eego diyaarsanaanta iyo sida Arsenal waqtigan. Waxay City haddii joogi lahayn ugu yaraan laba horyaal waa qaadi lahayn leereedkan kii ka horreeyay. Marka laakiin mushkiladda Arteta, Pep baa jooga. Markaan ka hadleyno nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona iyo weliba sheekada kale ee cajiibka wiilka lagu magacaabo Marc Guehi, laakiin waxaan ka hormarin doonaa Juventus. Juventus markaad fiirisid xalaytula way guuleystay. Juventus waxay u baahan tahay in tadriijiyan mustawaheeda ay u wanaajiso. Markaas Juventus markaad fiirisid ma xumayn xalaytoole, janiskii heleen ee naaqus kooxda kubadda cagta ee Milan way ka faa'iideysteen, laakiin u tartamidda horyaalka waa wax muhiima sanadkan, waa wax ay uga bixi karto duruufaha haysto dhanba. Waa sax laba dhibic hadda horyaalka in looga hayo Inter ay ku hayso. Dabcan horyaalku wuxuu kusoo noqonayaa de horyaalkii aanu garanaynay, yani Inter Milan, nadi Juventus, yani Roma soo raacda, Atalanta, Napoli. Markaa kadib markaad fiirisa, marka sanadkan sanad qurux badan baad arki doontaan horyaalka wadankaasi Talyaaniga marka ima Milan ima Inter, waa laga yaabaa Juve iyaduna qad, bal Juve ayaaba la saadaalinayaaba. Waan arki doonaa, waqtigoyo ayaan u dayn doonaa. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona xalaytole waxay ku guuleystay qaab dramatical oo cajiiba oo unbelievable. Markaad degto wargeysyada maanta, waxaa laga wada hadlayaa wiilka cajiibka ee Marc Guehi. Marc wuxuu kamid ah xidigii ugu cajiibsanaa marka laego mustawa unbelievable isagu soo bandhigay. Marc wuxuu ku guuleystay in markaasi dramaticala isagu u dagaalamo, bal uu ku guuleystay in markaa wax qurux badan uu isagu la yimaado. Marka Marc in 23 sika isagu soo dhaliyo, wax oo lasii qorsheeye ma ahayn, wax oo markaa tactica ku timid ma ahayn, wax yani wuxuu ku yimid waa nasiibkiisa iyo waafaqidiisa. Markaa diyaarsanaantii, orodkiisa, juhdiga, dadaalka, waa inaad dadaashaa. Nasiibka irsiq hadaad sarita haddaad seexato maku imaanayo? Kuma imanayo. Juhdi iyo orod buu kugu yimaadaa. Marka taa bay ahayd. Laakiin su-aal baan weydiinaya reer Barcelona: haddii La Masia aysan jiri lahayn, Barcelona maxay sameyn lahayd? Barcelona way ku nasiib badan tahay La Masia inay jirto, iyadoo duruuftaa ku jirto, xaaladaasi adag ku jirto, Gavi ay kusoo saarto, Balde dambeedka markaa dambeedyada ugu qaalisan dunida maanta aad haystid marka, ama kuwa ugu fiican badhe markaasi aad haystid, markaa xidig in ka badan hal xidig oo cajiiba. Imisay iibisay marka, imisa ka tegay kooxdu? Yani waa wax runtii qofka bini aadamka xitaa tusinaysa in shaqo qurux badan kooxda ay qabanayso, in dramatical yihiin waxa ay sameynayaan, in unbelievable marka la dhihi karo Barcelona, in anigu aan dhihi karayo kooxdan waxay ku guuleysatay in iyadu marka ay muujiso meel dheer ay gaari karto, in ay dagaalami karto, in nadiga kubadda cagta Blaugrana waxaan dhihi karaa shaqo wanaagsan iyadu qabanaysaa, gaar ahaan akademiyadooda La Masia kadib soo saaridii Marc Guehi aad arkeysaan, xidigaha faraha badan ee kooxda haysto waa cajiib. Marka iman adiga kubadda cagta ee Barcelona lafsadeedu, Gavi waxaa leeyahay hogaamiyaha cusub ee kooxda ayuu noqon doonaa, sida ay ku waramayso shabakada caanka ee Mundo Deportivo, sababtoo ah sifo kasta oo looga baahnaa hogaamiye oo uu leeyahay baa leeyahay. Dabcan Liverpool warbixin dheer baa laga diyaariyey. Marka la eego mid kamid a wargeysyada ugu caansana lagu qorayaa Klopp muxuu ku haystaa ninkii Darwin Núñez ah. Darwin mustawa hadda isagu soo bandhigayo ma xumayn. Kulan kasta waxaad arkeysa isagu uu soo xaadiraya, bedel buu ku imanaya, waa unbelievable. Markaas waa go-aaminaya ama caawin buu isagu sameynaya, ama xitaa taabashada saddexaad buu isagu noqonaya, ama ha soo bilaabo weerarka, laakiin qeyb buu ka yeelanaya guul kasta oo kooxda ay gaarto. Marka waxaa leeyahay Liverpool hadday rabto meel dheer iyadu inay gaarto, waa in Darwin Núñez Klopp uu horumariyaa booskiisa lineupkan isagu siiya. Mar kasta uu isagu lineup ciyaaro, muhiim bay u noqonaysaa isagu in mustawa wanaagsan uu soo bandhigo, uu joogtayo qualitygiisa, waxa uu isagu sameynayo cajiib uu ka dhigo. Markaasi runtii wax badan baan sugi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan. Sii share garaya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.